هل تعلمون تحيتي عند الحضور إليكم؟ أنا إن رأيت جماعة قلت السلام عليكم. هل تعلمون تحيتي عند الحضور إليكم؟ أنا إن رأيت جماعة قلت السلام.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
أخي الحبيب حمزة، iska war?
تمام. الحمد لله.
ما شاء الله.
بها خير الأنام، بينكم أفشوا السلام، إن تفعلوه تحاببتم، هذه تحية الإسلام.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنت الحمد لله.
تعلمون تحيتي عند الحضور إليكم، أنا إن رأيت جماعة قلت السلام عليكم.
Yuusuf.
Wala Xamse.
Dhowr qof aynu soo maray baan arkayo ku salaamay oonad salaanta ka qaadin. Miyaanad ogeyn qofka muslimka haddii uu ku salaamo inaad salaanta ka qaadda inay waajib tahay?
Mushkiladaas ka jiro, qofka aanan garan inuu salaamo, waxyaaba badan baa kuwaas qarsoon. Waxaa laga yaabaa qofku inuu xaabi ama meel ku kaxaynayo, markaas saasaan ku dhacayay xanuunta badan dadka aanan garan lagu salaamo.
Miyaanad maqal xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kaga warramayo xuquuqda qofka muslimka walaalkiisa kale ee muslimka uu ku leeyahay ee uu Sheekh Darin sharaxayo?
Yow may, xadiiska maan maqal.
Bal kaalay ila daawo.
بها خير الأنام، بينكم أفشوا السلام.
Waxaynu sharxaynaa xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo dhaxalkii nebiga ee uhi: xaqu lmuslimi cala almuslimi khams. Ka koobaad waxa weeyaan ifshaa assalaam, radd salaam ama ifshaau salaam, salaanta in la baahiyo iyo bariidada islaamiga ah, ama haddii qofka salaanta islaamiga la salaamo inuu ka qaado. Haddii la idin salaamo, mid ka wanaagsan salaama. Assalaamu calaykum qofka ku yidhi, wacalaykum assalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatu intaa u raacay, taasaa ka wanaagsan. Iyadiina waa celin kartaan baa Ilaahay wuli, oo qofkii ku yidhi assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam waad odhan kartaa, laakiin mar walood ka kordhiso ajrigaagaa badanaya. Axaadiidta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam haddaynu soo qaadano ee dhiirinaya ummadda islaamku inay bariidada isugu duceeyaan. Bariido macnaha waa salaamteenna af Soomaaliga marka la eego, laakiin tani waa mid duco wadata. Halka innaga la odhan jiray iska warramayo, maxaa ku kaakacdeen, ma lasoo toosay, maxaa la sheegay, tani waxa weeye duca ayaa la socota. Nebigu markuu ka warramaya waxa uu tilmaamay inay nala bilaabantay abuurkeeniiba salaamtu. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, markuu Ilaahay abuuray Nebi Aadam, dherarkiisu wuxuu la egaa 60 dhudhun. 60 dhudhun buu la egaa, laga yaabo inuu kiisa yahay. Markaasaa wuxuu yihi: idhab fasallim calaa haaulaa'i nafarin min almalaa'ikati juluus. Orod Aadamow, soco kuwaa soo salaam. Kuwaasi waa kuwee? Waa malaa'igta, malaa'ig halka fadhida oo kooxa. Wuu u tego, uu soo salaamay. Marka abuurkeennii bay la bilaabantay. Hoyaatinkeenna dambena way nala hoyanaysaa salaamtu, ay naga hadhi mayso adduunka saynu usii wadno. Oo ahlu jannaha Ilaahay markuu ka warramaya wuxuu ihi: taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam. Bariidadoodu waxay isku salaamayaan markay jannada tagaan ereyga salaam, salaaman salaaman salaamun. Ilaahay baa salaamaya, malaa'igtaa salaamaysa, iyaguna ereygaa wanaagsan bay isku salaamayaan.
Aad baa mahadsantahay walaal Sheekh, ku faraxsan xadiiska ii fadhiisay maanta.
عند الحضور إليكم، أنا إن رأيت جماعة قلت السلام عليكم. هل تعلمون تحيتي عند الحضور إليكم؟ أنا إن رأيت جماعة.